Barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo Ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij Barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo Ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa, marka laga hadlayo ama la eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba.
Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya, oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino, oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah, laakiin si dadban ah. Waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaragtay marfuuca ra'si ah oo maaragtay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay.
Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo sida ay ku timid inay suurtagal u noqoto waxa caawan meeshaan u joogno. Marka dib haddaan u noqdo, sidaad ogtihiin, teknolojiyadu waa door weyn ayay ku leedahay horumarka adduunyada oo dhan maanta, ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac maamul mataqaanaa xukuumadeed, ama ha noqoto waxbarasho, ama social mataqaanaa mediada ha noqoto. Wax walba nolosha bani aadamka maanta waxaa saameeyey isticmaalka teknolojiyada. Isticmaalka teknolojiyada sida loo helana wax sahlan ma aha. Waa wax u baahan dhaqaalo badan, fikir, maskax badan iyo sabir badan in la geliyo. Waddankeenuna, sidaad ogtihiin, wuxuu soo maray burbur baahsanaa oo muddo socday. Shirkado Soomaaliyeed ee ganacsato Soomaaliyeed ee waxay ku dhiiradeen inay maalkooda geliyaan, iyagoo u bareeray ama ku ayagoo caqabado badan oo hortaagan u jeeda ee haddana ku dhiiradeen inay maalgelis waddanka ku sameeyaan. Maalgelintaas waxay keentay adeegyadan ummaddu u baahan tahay inay keenaan. Waxay kaloo keentay in dhaqaalaha waddanka ay dib kor u qaaddo. Waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah mataqaanaa dhaqaalaha e-Dahab iyo mobile money iyo waxyaabaha kaloo lamidka ay ku soo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasoo dhan markay soo gaadhsiiyeen, waxaasoo dhan geliyeen, haddana maanta inay mas-uuliyad iska saareen.
Wixii ka soo baxay dadaalkoodii inay ummadda dib ugu celiyaan waa wax u baahan mataqaanaa in aad loogu mahad celiyo, aadna loo booriyo, inay tahay mas-uuliyad ay saareen oo social responsibility waxaa la yidhaahdo ay saareen.
Dabcan, sidaa la socotaan, waxyaabaha bulshada uu ku soo kordhiyey waxaan ka xusi karaa xaqiiqatan laba shay oo aad u waaweyn. Tan koowaad waxay ahayd markii barnaamijkan aan daah furnay, hadiyadaha aan bixinaynay oo ugu qaalisnay saddex gaari oo Hyundai ah oo 0 kilometer ah iyo 24 bajaaj, oo 22 bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Muqdisho iyo gobollada, laba bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Baydhabo ay gaar u ahayd oo macaamiisheena aan ugu talagalnay. Xaqiiqatan barnaamijkan annaga laftigeenna waxaan ka aragnay waxyaaba aanan xaqiiqatan halkan lagu soo koobi karin, laakiin markii aan soo koobo waxyaabihii ugu waaweynaa ee barnaamijka mujtamaca uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ahay inuu shaqo abuur noqday barnaamijka. Bajaajyada aan bixinay ee 22-ka ahaa, markaad fiiriso dadkii ku guulaystay, sida haddaba aad ka arkayseen documentary-ga halkan lagu soo bandhigay, saddex case oo aad aan ula yaabno ayaan ku aragnay xaqiiqatan. Saddexda case wuxuu ahaa maamo soo barakacday oo Shabeellada Hoose ka soo barakacday, qaxooti ku degan degmada Kaxda, oo odaygii maamadaas qabayna oo uu jaban yahay oo guriga uu jiifo, ayaa waxay heshay mootobajaaj. Waatii hadda halkan aad ku arkayseen oo daawateen. Xaqiiqatan wuxuu u noqday reerkaas mootobajaajkii gaadiid ay ku shaqaystaan oo xaqiiqatan reerkii cover gareeya noloshooda guud ahaan. Cases-ka kale waxaa ka mid ahay gabar adeegto ah oo degmada Dayniile joogta, ayadana in reerkeedii ay heleen mootobajaaj oo aabbaheedoo jira magaalada Jalalaqsi degmada la yidhaahdo aan ka keennay oo Xamar aan keennay, mootadiina aan hadiyad ahaan u siinay, oo xaqiiqatan ayagana tilmaamay reerkaas inay u noqon doonto mootadaasi gaadiid reerkaasi u shaqeeya xaqiiqatan. Sidoo kale markii la fiiriyo, wiil waxaa jiray jaamacad ka naqday drop out oo ka tagay, siduu noo sheegay, semesterka saddexaad. Markuu ka tagay wiilkii, isagoo isku dayaya inuu tahriib iyo waxyaabahaas uu niyeysto, ayaa galab galbaha ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa barnaamijka wuxuu u taabtay nasiibkii. Markii la wacay oo uu noo yimiday oo la wareystay, wuxuu noo sheegay inuu jaamacad drop out ka noqday, uu iska bixi rabay, laakiin waxaa soo baxday wuxuu yidhahdaa jaamacaddina dib aan ugu laaban doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, oo jaamacad dib aan u bilaabaya, bajaajkuna waa ku shaqaysan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka gawaarida dadka ku guulaysta lafteedu waxaa ka mid ahaa gabadhii beer ayadoo falanaysa la yidhaahday gaari Hyundai oo $40,000 ku dhowaad jooga oo brand new oo 0 kilometer ah inay tiraahday wiilkayga waan ku bari doonaa. Marka barnaamijka waxyaabihii aan ka baranay ayaa waxaa ka soo baxday in maanta barnaamijkii intii hore laga ballaariyo oo 15,000 oo hadiyadood in barnaamijka maanta aan caawa daha furayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii maamuuska macaamiilka ee ka bixi doona barteena Facebooka toddobaad kasta markaynu qabanno xafladda abaalmarinta macaamiishii ku guuleystay barnaamijka maamuus macaamiil ee kaga shuba eDahab oo ku guuleysta 15,000 oo hadiyadood. Maanta waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad, sanadu waa 2022, halka bisha Ramadaan ay tilmaamayso waa 1da bisha Ramadaan sanadka 1443 Hijiriya. Waxaan rajeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka maanta inay wada sooman yihiin. Waa 1da bisha Ramadaan, waa maalin barakaysan. Barnaamijka waxaynu ku bixin doonaa hadiyado dhowra. Hadiyadaha barnaamijka maamuus macaamiil waxaa qayb ka ah hadiyada guriga Dahab Tower Apartment. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bajaajo, laptopyo, frinjeero, khasaalado Samsung mobiles, TVyo, xaj iyo cumro iyo hadiyado kaloo dhowra oo aad u qaali ah. Waxaan rajeynaya in dhammaan macaamiisha inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka. Waxaa marti igu ah, igala qayb galaya, maantana idin generate gareyn doona saaxiibkay Liibaan Maxamed Yaasiin, aad u taqaanaan Baaquli Boy. Kabtan Baaquli Boy, soo dhowo.
Waa dhawaa. Waxaan salaamaa maamulka ama shaqaalaha kulli, waan salaamaa. Barnaamijkan markaa halkudhigiisa ah 15,000 oo hadiyadood.
Si fiican.
Wallahi horta waa dadaasheen.
Aad iyo aad.
Waayo tirada 1000 lagama dhigin, 500 lagama dhigin, 15,000 oo hadiyadood markaa macaamiisha ku xiran Somtel markaa in la siiyo ay ka mid noqdaan bajaajo, xaji, cumro, Dahab Tower Apartment ha ahaa, ka waran, khasaalado, Samsungyo, wallahi wax sahlan maa.
Si fiican. Si fiican. apartment.
Marka anigana aad aan kugu hambalaynaa.
Si fiican. Weliba sanadkii hore 10,000 oo hadiyadood oo ay ku jiraan gawaarida ugu qaalisan dunida oo Hyundai aan bixinayna, halka gaari uu yahay $40,000.
Waa arkay, waa la socday. Cajiib waaye in marka dhiirigelin waaye.
Si fiican.
Waan idinkugu hambalaynaa Somtel. Ani barnaamijka ayaan leeyahay kala qayb galay.
Si fiican.
Hormaan u wada ayaan leeyahay aan qaataan hadda Somtel guuleysan Macaamiisha Somtelna waa ka mid noqday.
Si fiican. Macaamiisha Somtel ka mid tahay. Si fiican.
Waxaa idinku aad iyo aad iyo aad markaa idinku hambalaynaa xawaarihiina sare xataa internetka, aad iyo aad waan idinku hambalaynaa.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii qaaliga.
Kabtan, soo dhawow, waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa dhalinyaradii ku xirnayd kabtanka, Kabtan Baaquli Boy, waxaan leeyahay kusoo yaaca pagekeena Facebooka Somtel Soomaaliya.
Yaaca, insha
Hadiyadda ugu horeysa ayaanu idiin generate garayn doonaa. Kabtan, waxaa ugu horeeya laptop. Ardayga maanta jaamacadda dhammaynaya ee graduation buugga qalinjibinta qoraya, ninka xafiis ka shaqeynaya, adoo kale waxa waye video production sameynaya, kombyuutarkii aad isticmaal lahayd dhan waan ku diyaarina, dadweynaha uga faa'iideynayna.
Ku editing Asxaabta sidoo kale mar walbo tiimkan marka insha Allah haduu leeyahay pageka la gareeyo.
Aad iyo aad. Noo star gare hadiyadda ugu horeysa, bismillah.
Waan ku dhufanaynaa, bismillah rahmaan Ha, bismillah.
Maanta waxaa weeyaan gacanta waxaad arki doontaan walaalkeen Baaquli Boy oo aad u barakeysan, maasha Allah.
Sabab haddaan joojin karaa miya?
Maasha Allah, aad iyo aad. Marka waqtigaan siinayna si dadweyne fara badan ay uga faa'iidaystaan Hadduu eebaha awoodda sare leh u ogolaado.
Dad badan u faa'iidaystaan.
Weli tabintii tooska barnaamijkeenii Maamuus Macamiil aynu ku guda jirnaa. Daawadayaal, ka faa'iidaysta meel walbo aad joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka Maamuus Macamiil ee shirkadda dadweynaha Somtel Soomaaliya. Somtel halkudhigeedu xitaa waxaa la People's Network, waa shirkadda dadweynaha.
Maasha Allah.
Mar walba waxay u damqataa bulshada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan ay u duurxushaa, ay daryeeshaa adeegyada ugu muhiimsan uguna jaban ayay bulshada u keentaa.
Aad u weyn.
Waa shirkaddii ugu horreysay adeega 4G wadanka ka hirgelisa, 4G plus ka hirgelisa, adeega eSIM in telefoonkaaga aad isticmaasho internet iyo adeeg ku hadalba adigoo aan wax simikaara gelin.
Masha Allah.
Code ayaan kuusoo diray ku isticmaalaysaa.
Simkaar iyo
Adoo wax simikaara aadan gelin ayaad internet iyo adeega ku hadalka aad isticmaalaysaa. Adeega waxaa la eSIM.
Kooda isoo dire.
Koodaa lagu soo dira automatically waad ku isticmaalaysaa.
Hada Cilmiga waa shaqeeyay, waa ujeedaan marka.
Waxaan ugu talagalnay macaamiisheena isticmaasha ama haysata telefoonadii ugu dambeeyey casriga, iPhone-ka noocyadiisa kala gedisan, weliba iPhone 13 wixii ka dambeeyo.
Simkaarku ma shaqeynayo, maqli jiraa, qaar way dhacaan.
Yes, sidoo kale macaamiisheena isticmaasha Samsung-ka, weliba noocyadii ugu dambeeyey casriga ah.
Maasha Allah.
Waxaan daahfurnay adeega eSIM sanadkii hore bishii sideedaad 28-keeda ayaynu daahfurnay. Waa shirkaddii ugu horreysay ee adeega eSIM ka hirgelisa Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa mar walba inaan bulshadeena usoo kordhino adeegyadii ugu casrisanaa. Sidoo kale waxaad ka warqabtaa in markii wadanka internetka uu ka go'ay bishii Oktoobar 2020 in Somtel ay bulshada siisay internet oo bulshada ay aada uga faa outageka markuu yimid internetka uu go'ay.
Maasha Allah.
Kabtan, waxaan filayaa inaad inoo
Bismillah, Allah khayr ka dhig.
Ya salaam, ya salaam. Waayahay, daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni. Yaa guuleystay? Walaalkeen Baaquli Boy, qofka ugu horreeyay oo maanta abaalmariyey komediyaanka caanka ah, waynu arki doonaa, maasha Allah. Waaya, lambarka guuleystay waa 05691382. Ya salaam, alla ilahi, waxbaa ka dhacay. Ma naqaano macamiilka.
Ma naqaano, masha Allah.
Ma Xamar uu joogaa, ma goboladuu joogaa? Waynu arki doonaa insha Allah hadduu eebaa wad sare la ogolaado. Daawadayaasha waxaan leenahay aan loo dayma la'aanin barnaamijka Maamuus Macaamiil oo aanu sanadkan idiin soo kordhinay, iyadoo lagu guuleysanayo hadiyado qaali ah. Guri ayaa ka mid ah, Dahab Tower Apartment ayaad ku guuleysanaysaa. Xaj iyo cumro bisha Ramadaan ayaan ku guda jirnaa, waa soo cumreysan kartaa, maasha Allah.
Allah.
Sidoo kale biliya xajka ay nagu soo socdo oo waxa weeyaan carafadii iyo waa laga wada faa'iideysan karaa ciidweynada marka la gaaro insha Allahu tacaala. Waxyaabaha loo tartamaya waxaa kamid ah bajaajo, laabtoobyo. Salaamu calaykum waraxmatullah. Salaamu calaykum waraxmatullah, macamiil, waan ku maqlaynaa walaal. Waa shirkadda dadweynaha Somtel Soomaaliya, barnaamijka Maamuus Macamiil. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha galabta. Walaal, inoo sheeg magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto.
Way jirta.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in macamiilka aan qadka ku helno. Waa macamiilka ku guuleystay laptopka. Waxaan filayaa insha Allah inaan si diiran isku maqli doono hadduu eebaa wada sarle oo ogolaado. Kabtan, inoo sii generate garee hadiyadda xigta. Wuxuu ku guuleysanaya Samsung Mobile, Samsung Mobile.
Waa idinkaga mahad celinaa mar walbo.
Waayahay.
Howl adagna waa haysiin, Allah idinku guuleeyo.
Aad iyo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed inaan uga faa'iideyno mar walba way naga go-an tahay. Sidaad aragtaan daafurnaanta programka waxaa inoo generate garaynaya Ustaad Baaquli Boy oo ah Komediyan caan ah, waa maadeeye Soomaaliyeed.
Waa istaad Masha Allah.
Isaga ayaan uga fadhinaa insha Allah. Mar walbana dadka caanka ayaanu ku martiqaadi doonaa barnaamijkeenan maamuuska macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ololaha kaga shubay eDahab uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Daawadayaasheena waxaan leenahay aan loo daymo la-aanin barnaamijka si aad u heshaan hadiyado qaali ah. Barnaamijku waa barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah, macamiil.
Ee maqlay.
Walaal, aada u mahadsan tahay. Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij live ah Oo la dhaho Maamuuska Macaamiisha. Dadweyne fara badan ayaa hadiyado qaaliga ku guuleysta. Inta aanan kuu sheegin hadiyadda aad ku guuleysatay, walaal, inoo sheeg magacaagoo dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto.
Qof iskale ma joogo telefonka.
Okay, waa yahay, aad iyo aad aa umahadsantaha walaal. Waa yahay, macamiilka waxaan rajeynayna insha Allah inaan dib kala xiriirno. Wuxuuna ku guuleystay ay Somtel ugu talagashay, sida aad aragto, Laptopka ayuu ku guuleystay insha Allahu tacaala.
Laptop.
Waan rajeynaynaa inaan
Waa maqaya nasiibkiisa magaalada la jiraa.
Aad iyo aad. Insha Allah qadka waynu ku heli doonaa. Waa yahay.
Bismillah.
Hadiyadda labaad kabtanka ayaa inoo stop garaynaya. Maasha Allah, maanta Baaquli Boy iyo laptopka wuxuu kala qabtay waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Inaguna waxa waye xiriirintii iyo barnaamijka waxa waye dadweyne inaan khadka soo gelinayo inuu ka shaqeyn doonaa. Furo 4 36, waa yahay, 09 81. Waan arki doonaa macamiilka xiga ee guuleysta. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka Maamuuska Macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ololaha Kaga Shubo eDahab uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Haddii sanadkii hore aad arki jirteen laabtoobyo, firinjeero, khasaalado, Samsung mobiles, TVyo, lacagaha mobile moneyga oo min $50 macaamiisha telefoonada aan ugu diri jirnay, sanadkan wax cusub ayaan kusoo kordhinay. Waxaad arki doontaan guriga Dahab Tower apartment uu qiimihiisu yahay ku dhowaad $140,000 ayaa lagu guuleysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, codkaaga ayar sare inoogu qaad. Waa shirkadda Somtel, barnaamijka Maamuus Macamiil. Waad guuleysatay macamiil. Intaanan kuu sheegin hadiyadda aad ku guuleysatay, inoo sheeg magacaago dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto, walaal.
Nasiib Guhaad Macalin, Caabudwaaq baa joogaa.
Hal mar magaca inoogu celi, Caabud Waaq waan fahanay.
Nasiib Guhaad Macalin.
Nasiib Guhaad Macalin. Nasiib, see lagu yahay Caabud Waaq, walaal?
Wallaahi Caabudwaaq waa la iska soomaya, waa la iska fiicay, maasha Allah.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Allah akram. Baaquli Boy oo ka mid ah jilayaasha Soomaaliyeed ayaa ku salaamayay, kabtankayga.
Salaamullah.
Waa yahay, inta aanan kuu sheegin hadiyadda aad ku guuleysatay, maxaad filaysaa oo aad isleedahay alile waad ku guuleysatay?
Kulle wax fiican baan rajeynayaa.
Insha Allah.
Maasha Allah. Kabtan, maxay ku guuleysatay? La wadaag, Nasiib.
Walaashay, Ramadaan kariim aan ku leeyahay. Waxaad ku guuleysatay shirkadda waxaad ka mid noqday markaa 15,000 hadiyadooda ka mid noqotay. Waxaad ku guuleysatay markaa laptop aa ku guuleysatay, walaashayda qaaliga.
Samsung mobile.
Ha, sorry.
Maasha Allah.
Sorry, sorry, walaashay, aan kugu celiyay, Samsung mobile aa ku guuleysatay.
Waayahay, mobile Samsung ayaa ku guuleysatay.
Samsung mobile.
Waan kusoo gaarsiin doonaa insha Allah. Xarunta Somtel Cabudwaaq ayaa si toosa insha Allahu tacaala ku guddoonsiin doonto, aan kuugu soo gudbin doonaa. Ma filaysa inaad ku guuleysanayso, walaal, hadiyadan qaaliga?
Si weyn wallaahi, waan ku wanaagsantahay inaan mar wax ku guuleysanayo.
Masha Allah.
Maasha Allah, nasiibkaagu wuu wanaagsan yahay. Walaalkeen Baaquli Boy ayaa ku guddoonsiiyey. Waxaan ku leenahay nasiib wacan insha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, hadiyadda xigta aan u tallaabno, inoo generate garee.
Maanta wax la isku reebanaya qof walba nasiibkiis.
Aad iyo aad.
Qof walba nasiibkiis.
Macaamiilka ugu horeeya gobolka
15,000 hadiyood ma dhow wallahi. 1000 hadiyood maaha, 2000 maaha, saddex maaha, ma fahanteen?
Aad iyo Maasha Allah, yaa loo dayma la'aanin.
Marka Dahab Tower ku jiro. Laba dayma la'aan insha Allah.
Waa yahay, macaamiilka ugu horreeyay nala guuleystay. Dabcan inkastoo macaamiilka ka horreeyay aanan ogeyn halka uu joogo, waana la wadaagi doonaa insha Allah markaa qadka ku helno. Macaamiilka ugu horreeyay galabta wuxuu noqday Caabud Waaq, gobolka
Caabud Waaq noqday, reer Caabud Waaq waxa waaye maanta adigaa diida.
Hambal yaa leenahay.
Goolka ugu horreeya adigaa dhaliyey.
Nasiib waxaan aan leenahay.
Nasiib
Walaalkeen Baaquli Boy ayaa barnaamijka nagala qayb galaya. Waad aragtaan, kabtan Baaquli Boy, bal ka waran in sanadkii horena shirkad isgaarsiineed ama shirkad ganacsi oo waddanka ka jirta ay ku celiso bulshada Soomaaliyeed 10,000 oo hadiyadood, sanadkaana 15,000 ay laba laabto?
Haddana 15,000
Maxaa kuu sawirmaya?
Niyo, mar horta waan kaaga mahad celinaa barnaamijkan inaa markaa maaragtay aad uga casuumtid.
Si fiican.
Baraha bulshada qol yaroo iska noqdo waa idinla socda. Horta sanadka dhawaa inaa 10,000 inuu ahaa, sanadkan 15,000 aa ka dhigteen.
Si fiican.
Beri dhaweyna xafladda aa kaga dhigeysin waan kasoo qayb gala, walaalkii qaaliga.
Aad iyo aad.
Horta sideeda laakiin barnaamijyadiina inta badan ayaan dhaweyd markaa soo bandhigteen.
Si fiican.
Markaasaa ogaada macnaha waxyaabo badan, markaasaa lafta aan go'aansaday inaan qaato. Marka hadda waa stop garaynayna hadduu la yidhaa.
Waayahay, dadweynaha waxaa leenahay si diiran inala socda. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Weli guuleystayaasha barnaamijka ayaa nagala qayb galaya. Waan arki doonaa insha Allah macaamiilka ugu ayaanka wanaagsan ee barnaamijkeena ka qayb galay. Waayahay, iminkana bil Ramadaan maadaama lagu jiro, waad arki kartaa hadiyadda qaaliga oo macaamiilka ku guuleystay. Fura 566, ya salaam, 51.
51. 66.
66, maasha Allah, waa lambar isku aadan. Nasiib wacan aan leenahay. Talow macaamiilkan ma gobolka Banaadir ayuu joogi doonaa mise gobolada dalka? Barnaamijkan wuxuu u furan yahay macaamiisha Somtel ee ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, macaamiil.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah walaal, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Maamuus Macamiil ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha ee barnaamijka Maamuus Macamiil. Waa lagu maamuusayaa galabta. Inoo sheeg magacaagoo dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto, walaal.
Magacay waa dhammaystiran, deegaankaan joogo miya?
Haa, intaanan kuu sheegin hadiyadda aad ku guuleysatay.
Haddii aan ku guulaysantaada ii sheegay miya?
Magacaagoo dhammaystiran inoo sheeg ugu horreyntii adoo raali.
Magaciisa loo Hormuud magaciisa loo sheega way.
Walaal, lambarka waxaan filaya inaa aad noola socoto adoo raali ah. Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, walaal. Marka magacaagoo dhammaystiran inoo sheeg si hadiyadda aad ku guuleysatay aan kugu wareejino, walaal.
Ruqoy Maxamed Aadan aa la yidhahaa.
Ruqyo Maxamed Aadan, aad aa umahadsanta. Ruqyo, xaggee joogtaa, walaashay?
Ani Kamsuuma.
Waayahay, Kamsuuma waa Jubbada Hoose. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay walaal. Nasiib wacan, waxaad ku guuleysatay qalin quraan oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maadaama bil barkaysan oo Ramadaan lagu jiro, waxaan filaya insha Allah 30-ka juz inaad ka dhegaysan doonto, caruurtaada aad ku xifdiyin doonto Qur-aanka Kariimka insha Allah. Aadaa u mahadsantahay, nasiib wacan aan ku leenahay. Waa ku salaamaynaa walaashay Ruqyaay.
Allah Ilaahay idinka insha
Maasha Allah. Kabtanka, Ruqya waad aragtaa.
Ruqiya.
Kabsumo.
Qalaq wallahi.
Nasiib wacan aan leenahay.
Kalaamka Ilaahay wax faa'iido badan ay ku guuleysatay.
Aad iyo aad nasiib wacan aan ku leenahay walaashay Ruqya. Waayahay, macamiilka xiga, kabtan, inuu generate garee.
Kabtan, maanta hawsha fara kama qadno. Marka waa soomantiin ilaa aqbalka Ilaahay iska leh, gacanta kor u taag insha Allah hadduu Ilaahay
Nasiib wacan aan leenahay insha Allah. Daawadayaasha kala gedisanaya barnaamijka nagala qaybgalaya, daawadayaal, waa barnaamijkii maamuuska macaamiisha ee ololaha kaga shubay eDahab oo ku guuleysay 15,000 oo hadiyadood. Ma doonaysaa inaad guuleysato oo aad ka mid noqoto macaamiisha ay Somtel maamuusayso? Waa adigoo isticmaala adeegyada Somtel, ku hadal ama internet. Keliya waxaa samaynaysaa inaad uga shubato eDahab *101# si lagu maamuuso. Adeegyada kala gedisan ee Somtel ayaad ku shuban kartaa internetka haddaad ka isticmaalayso. Somtelna waxay diyaar u tahay inay ku maamuusto oo ay ku abaalmariso hadiyadaha qaaliga ee kala gedisan inaad ku guulaysato. Daawade, meel walba oo aad joogto, haddii aad ku dhaqan tahay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gadoba iyo Bakool, gobolka Banaadir, 17-kiis degmo, waxaan ku leenahay si lagu maamuuso fadlan samey recharge ama ku shubasho, ugana shubo adeega eDahab. Waxaad uga shuban kartaa *101# si lagu maamuuso hadiyadaha kala gedisan aad u tartanto. Hadiyadaha aad ku guuleysan karto waxaa ka mid ah guriga Dahab Tower Apartment ayaad ku guuleysan kartaa ama guri, hadba hadiyadda sida aad u fahmayso. Sidoo kale waxaad u tartami kartaa oo aad ka mid noqon kartaa macaamiisha ku guuleysanayso xaj, cumro, bajaaj, laabtoobyo, frinjeero, khasaalado, Samsung mobiles, Samsung TVs, deeq waxbarasho. Yaa salaam, ardaydii maana hilmaamin, dahab 10 garaana, lacagaha mobile moneyga macaamiisha telefoonadooda aan ugu diri doono, qalin qoraan. Hadiyadaha aaday u fara badan yihiin. Kabta inoo stop gare maadaama macaamiilka aan waqti siinay.
Bismillah.
Ya salaam, aliga waxbaa ka dhacay galabta, waa la tartamaya.
Sababta gacmaha ku rushay nasiibkaaga.
Aad iyo aad dad fara badan ayaa ka faa'iideysanaya barnaamijka oo nagala qayb galaya. Nasiib wacan aan leenahay insha Allahu tacaala. Waaya, macaamiilka xiga guuleystay, fura 2, yaa salaam, 60 62 50. Waynu arki doonaa insha Allah macaamiilka ugu horreeya hadduu naga soo waa Caabudwaaq, macaamiilka xigay Kabsuuma, Jubbada Hoose.
Kabsuuma,
Waynu arki doonaa macaamiilka xigana halka uu noqon doono. Maasha Allah, nasiibkiisuna wuu wanaagsan yahay. Waa yahay, maadaama bil Ramadaan la galay, macaamiilkan wuxuu ku guuleysanaya isaga laftiisa mishiinka lagu shiito qudaarta iyo fruit machine Cabitaankii.
Oo ka baxa Ramadaan.
Maasha Allah, waxaan dhiirigelinaynaa dalagyada dalka in la isticmaalo.
Sax waay, maasha Allah.
Cabitaan dibadda laga keenay oo tayadiisa aadan in badan ka warqabin waxaa ka habboon waxaad ka warqabto Dalagyadii dalka inaad isticmaasho.
waxaad ogtahay.
Maasha Allah, macaamiisheena waan wada dhiirigelinaynaa. Waa yahay, macaamiilka xigaynu ka war dhowraynaa. Waa yahay, inoo sii generate garey, kabtan. Macaamiilkan wuxuu u tartami doonaa lacag $50 oo cadaan ah. Macaamiilka xiga.
Haye, caddaana soo gala marka waxaa jeebkaaga ku shubanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macaamiisha waxaan leenahay, daawadayaal, ka wada faa'iidaysta barnaamijku, waa barnaamijkiinii. Waa yahay, macaamiilkan wuxuu u tartamaya lacagta cadaanka. Nasiib waxaan leenahay daawadayaal, ha laga wada qayb qaato barnaamijku, waa barnaamijkiinii. Aad iyo aad. eDahab $50 lacag wuxuu u tartami doonaa $25.
$25.
Nasiib waxaan leenahay, waa lacag $25. Cafwan daawadayaal. Waa yahay, hadiyadaha aad u fara badan yihiin, waan xamaasaysannahay. Waad aragtaan saaxiibkii Baaquli Boy galabta wuxuu leeyahay, alla lehe macaamiisha aa u generate garaynaya idiinma dhaafto, waa nasiibkiina iyadoo Ramadaanka lagu jiro. Haddana Somtel waxay siinaysaa barnaamijka in nasiibka
Cajiib waay, 15,000 waa tiro badan waay, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ducada laga soo dhawo baash.
Aad iyo aad. Inoo stop garee.
Bismillah.
Maadaama aan waqti siinay. Ya salaam, daawadayaasha waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kabtan Baaquli Boy iyo computerka wax soo qabtay idinkaa soo markhaati noqon doona. Waayahay, macaamiilka fariis ku guuleystay soo laaban doonaa. Fura 2 43 4503. Yaa salaam, nasiib wacan aan leenahay macaamiilka meel walbuu joogo. Lacag $25 ayuu ku guuleysan doonaa. Yaa salaam, $25 oo kaasha adoo gurigaaga iska joogo.
Gurigaa jooga lagu soo wacale.
Waxaa Somtel waa shirkadda dadweynaha.
Nambarga, Ajaayib Wallah.
Mar walbana waxay u turtaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo mar walba ka qayb qaadata barnaamijyada horumarka taabanaya ee bulshada baahidooda ee aad u kufargaraysa. U mahad celinayna maamulka sare ee shirkadda iyo howlwadeennada shaqaalaha, kuwa Xamar jooga iyo kuwa gobolada jooga intaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shirkadda waxay ku taagantahay udub dhexaad u ah waa idinka. Sidoo kale macaamiishiina ayaan wada bogaadinaynaa. Mar walba waxay nagu dhiirigeliyaan inaan bulshada u adeegno, weliba si daahfuran oo markaa khidmadaha ay danaynayaan aan ugu qabanno. Mar walbana Somtel waxaa ka go-an adeegya casri ah inay idiin soo kordhiso. Waayahay, weli macaamiisha ayaynu jaanis siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa xilligan oo kale barnaamijka markuu u socdo, daawadayaal, fadlan telefoonkaaga ha kaaga dheeraanin. Waad guuleysan kartaa mar walba markaan ku soo wacno, si aad markiiba online u ahaato, hawada kuu soo gelino. Dadka caanka ee nagala qaybgalaya, ugu horeeya walaalkay, saaxiibkay Liibaan Baaquli Boy, inaan markaa jaanis u siino inay idiin abaalmariyaan, iyagaana gacantooda idinku generate garaynaya. Waad aragtaan, inagu waa fududayntii oo keliya iyo barnaamijkii platformkii lagu fududaynaya inaan bulshada u sameyno. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka Maamuus Macaamiil ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ololaha Kaga Shubo iyo Dahab uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto guuleystayaasha toddobaad kasta, fadlan samee recharge ama ku shubasho. Waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab *101#. Waa yahay, macaamiilka xiga ayaynu usii tallaabaynaa. Waa yahay, weli barnaamijkan aynu barta kugu jirna. Macaamiilka xiga aan usii tallaabno si aan waqtiga barnaamijka u beeqaansano. Waa yahay, macaamiilkan wuxuu ku guuleysan doonaa Xirmada bilaha ee Dhamays.
Ma leedahay?
Wuxuu heli doonaa bil internet free ah, ku hadal iyo internet free ah oo wada jira ayuu heli doonaa. Somtel waxaa ka go-an inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyso adeegyada kala gedisan ee shirkadda ay bixiso iyo hadiyadaha aan ugu talagalnay oo aadka u baaxadda weyn, 15,000 oo hadiyadood. Waad garan kartaa, haddii aan sanadkii hore 10,000 oo macaamiil aan abaalmarinay, sanadkan waxaa inaga go-an 15,000 oo macaamiil inaan abaalmarino.
Masha Allah.
Maasha Allah, waa Baaquli Boy, dadka dhaarsan oo ku jiraa.
Lafteeda hadda ii soo baxda ilinaya baaqul isku aadistaa la leeyahay.
Maasha Allah, ma waxaan idin xaqiijinaynaa maanta ma guuleysanayo.
Maanta ma guuleysanayo.
Wixii ka dambe
Maanta waa fadhiyaa, mogtahay.
Maanta asaa arbita ah, mogtahay.
Ah, sax waaye.
Arbita ma guuleysanaya, laakiin wixii ka dambeeya.
Arbitra guuleysanaya lama sheegin. Waa sax.
Maasha Allah, nasiibkaagu wuu kuu furan yahay. Waa soo dhaweynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa inaga go-an inaan uga faa'iideyno inaan Waayahay, nasiib wacan, nasiib wacan.
Bismillah.
Barnaamijku waa barnaamijkii. Waayahay, macaamiilkana bil internet free ayuu ku guuleystay xirmada bilaha adeega Dhamays. 062 waa fura 597 83 30. Ya salaam, nasiib wacan aan leenahay macaamiilka meel walbuu joogo. Waayahay, waynu arki doonaa macaamiil ku guuleystay. Waxaan isku dayaynaa inaan qadka soo gelino. Kaftan, waad aragtay hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin. Kuwa aan ka dhawaajinayna waa kuwa dabcan shirkadda ay bulshada ku abaalmarinayso. Waxaa jira adeegyada shirkadda, waxaa ka mid ah xirmada bilaha adeega Dhamays, xirmada bilaha adeega Muraadso, sidoo kale adeega DSL ayaan bulshada ku abaalmarin doonaa. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin.
Maasha Allah.
Adeegyada ay Somtel bixiso iyo adeegyada kale aan ugu talagalnay hadiyad ahaan inaan macaamiisheena u guddoonsiino. Waa barnaamijka 15,000 oo hadiyadood, Maamuus Macaamiil ee ololaha Kaga Shuba iyo Dahab oo ku guuleyso 15,000 oo hadiyadood. Ya salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah macaamiil.
Waalaikum salaam.
Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, shirkadda dadweynaha Soomaaliyeed. Walaal, waxaa ka mid tahay guuleystayaasha galabta barnaamijka Maamuus Macaamiil. Waxaad inoo sheegtaa magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, deegaanka aad joogto walaal Cabdiraxmaan?
Degmada Berdaale.
Bardaale, gobolka Baay. Yaa salaam, Bardaale aad ku sugan tahay. Banaankeeda miyaad ku sugan tahay mise Bardaale degmada dhexdeeda joogtaa walaal?
Degmada gudaheeda.
Maasha Allah, nasiib wacan aan ku leenahay saaxib. Maxaad filaysaa inaad ku guuleysatay?
Wallaahi waaba uma malaynayna.
Aad iyo aad, nasiibkaagu wuxuu noqday aad ku guuleysatay. Mar walba waxa weynaa la rajeeyaa. Maasha Allah, Dahab Tower apartment, xaj iyo cumro, hadiyado qaali ayaa lagu bixinayaa barnaamijka. Kabtan wuxuu ku guuleystay ninka odaga Cabdiraxmaan inaga soo wacay Bardaale bil internet free ah, sidoo kale bil ku hadal free ah oo wada jira. Internetkii ku hadalka way kula socdaan, way wada socdaan. Xirmada bilaha ee adeega Dhamays ayaa ku guuleysatay macamiil. Aad umahadsanta Cabdiraxmaan, lambarkaaga ayaan kugu soo dirayna walaal, nasiib wacan. Waayahay, lambarka xiga inuu generate garee. Ya salaam, ya salaam.
Bismillah.
Wuxuu u tartami doonaa macamiilka soo socdo mashiinka dharka lagu mayrto.
Yaa.
Waa isdayseen, baafaa isdayseen haddaad nasiib leedahay.
Baaf dambo ma jirto.
Baafaa dhamaataade.
Yaa Gabadha haddee baaf dhar ku meeran jirto, waxaa leenahay alay lehe.
Baafaa ka guurtay. Waa ka guurtay.
Yaa.
Waa ka guurtay.
Waa khasaalad ay Somtel kugu talagashay ayaa u tartamaysa.
Cajiib waaye.
Barnaamijyada hadiyadaha markaan diyaarinaynay, waxaan ka fiirina baahida dadweynaha.
Xaqiiq waaye.
Hadda hablahoo kale washing machineka, yani maanta oo dhan ba waad dareemi kartaa dhar reerkii oo dhan dharkooda in lagu dhaqo baaf.
Waa sax.
Waa qofka dhabarkii oo ka daalaya, culeysya fara badan.
Waqtiga haddana waa kaa dhacaya.
Aad iyo aad.
Wax badan isdarsanay.
Marka waan u diyaar iyadoo gabadhii afurkeeda samaynaysa ayay markiiba dharkeedii sii maaranaysaa.
Cajiib. Wallah Waa
Yani waa shaqadii ayaan u fududeynay. Sidoo kale waxyaa lagu guuleysan kara waxaa kamid ah yani mashiinka cuntada lagu karsado. Haddii maanta oo dhan dhuxo shiishid ama qoryo keen oo Process dheer dhan loo Waa lasoo gaabay, waa sheeko kale waa.
Sheeko dheer waaye. Waa soo gaabinay. Maasha Allah.
Jawi degan waxaa waaye maaragtay mashiinkaas isticmaalaysaa.
Waa sax.
Haddii gabadha cabitaanka ay shiidaysa, cambihii inay jarjarto ama fruitskii kale, zaytuunkii, waxyaabahaas oo dhan looga baahna, ama babayga ama cambihii, hadda uma baahna, automatically mashiinkii ay ku shiidan lahayd.
Waa isku hurdi kartaa daarta inta soo toostay waxaa haddana ku tuuran kartaa.
Ayaanu soo Aad weliba bil Ramadaan hadda aan ku jirnaa, waa ugu talagalnay dadweynaha inaan uga faa'iideyn.
Wallah cajiib waaye.
Marka hadiyada aad looga fikray shirkadda ay ugu talagashay waayo. Kabtan, inoo stop gare si aan uga faa'iidaysano. Waayahay, si aan uga faa'iidaysano inoo stop gare. Waayahay, macaamiilka.
Bismillah.
Macaamiilka washing machine ku guuleystay. Waayahay daawadayaal, waxaan leenahay nasiib wacan meel walba aad joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii.
Masha Allah.
Waaya macaamiil ku guuleystay khasaalad ayaynu jaanisiinayna. Waxaan u rajeynaa qof dumar inay noqoto.
Sax, dumarkaas.
Aad iyo aad iyagaa u baahan oo ku meyranayo. Fura 470 26 49.
49.
Hadduu nin oday ku guuleystan reerkii uu geynaya.
Dhimana Marka reerka Ciyaalka xaafadda guuleysaa gata doora waa Ciyaalka xaafadda.
Xaaskiisa. Maasha Allah. Hadday ku guuleystaan. Waayahay, maasha Allah, waxaan leenahay hooyo u gee ama dumaashi u gee, uga faa'iiday familka insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Hadiidahan Somtel waxay ku dhistay baahida dadweynaha bulshada Soomaaliyeed ayaan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno. Waayahay, macaamiilka waxaan filayaa in ma aragtay aan qadka ku helin. Lambarka xiga ayaanu sii tallaabaynaa. Wuxuu u tartamayaa xirmada bilaha ee Muraadso ayuu u tartamayaa. Inoo jarid gare.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Maamuus Macamiil ee ololaha kaga shubay eDahab oo ku guuleystay 15,000 oo hadiyad. Somtel waa shirkadii ugu horeysay ee maamuusta macaamiisheeda.
Macaamiisheeda, xaqiiq waa wallahi.
Yacni isticmaalka ay sameynayeen adeegyada shirkadda ayay haddana waxay dhahday shirkadda waxbaan ku celinaynaa, waan ka maamuusaynaa.
Waayo 15,000 haddii wax ku bixi kara maskaxayan waa dareemi kartaa.
Sanadkii horena 10,000 aan ku bixin. Sanadkii horena 10,000 aan ku Waxay naga go-an sanad walba in macaamiisheena aan maamuusno hadiyada qaali ah ay ku guuleystaan insha Allahu tacaala.
Marka ay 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 ay
Waayahay.
Mahadsantihiin.
Baaquli Boy, Somtel way mahadsan yihiin oo leeyahay.
Mahadsantihiin, aad
Maasha Allah saaxiib, waa adigoo inooga wakiila bulshada oo maasha Allah aan maanta salaamayno. Waayahay, furuhu waa 985. Ya salaam, 55.
Shan shan kale.
Shan shan kale. Macmiilka lambar maasha Allah uu haysta aad u wanaagsan, waa u mahad celinaynaa.
Lejenka. Lejenka.
Aad iyo aad. Hadiyadda xigtee loo tartami doono waa Samsung TV iyo receiverkeeda oo iswata ya.
Lejenka waa ka xarooda magaalada.
Baaquli Boy receiverka oo ka daawala xitaa waa nagu darnay ya, weliba Astaan TV waa.
Ah, Astaan TV.
Aad iyo aad.
See waa yaa.
Maasha Allah, marka hambalyaan leenahay macaamiisheena meel walba ay kala joogaan. Yaan loo daymo la'aanin. Inoo sii generate garey intaan macaamiilkan qadka uga helayna. Lambarka xiga wuxuu u tartami doonaa. Waa yahay.
Waxay ugu bishaareynaysaa bulshada.
Waayahay, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka Maamuus Macaamiil ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ololaha kaga shubay eDahab oo ku guuleystay 15,000 oo hadiyada. Sanadkan hadiyada loo tartamay waxaa ka mid ah guriga Dahab Tower Apartment ayaad ku guuleysan kartaa, xaj, cumro, bajaaj, laabtoobyo, firinjeero, khasaalado, deeq waxbarasho, dahabka ay dumarku xirtaan min 10 garaan ayaad ku guuleysan kartaa. Yaa salaam.
Masha Allah.
Hadiyadaha aan ku bixinin ayuu qayb ka yahay barnaamijkeena. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka hadiyadaha loo tartamay adeegyada shirkadda, lacagaha mobile moneyga min $25 ayaa lagu guuleysanaya. Yaan loo daymo la'aanin, yaan loo daymo la'aanin.
Meel banaan ma laha.
Aad iyo aad. Waayahay, inuu stop gare.
Bismillah.
Waayahay, macaamiisha intaan ka gaarsiin karna ayaan ka gaarsiinaynaa. Waxaan filayaa xiise gaar inuu xambaarsan yahay. Furu waa 6 15 25 60. Yaa salaam, macaamiisheena waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka Maamuus Macaamiil ee shirkadda isgaarsiin. Cooking machinkii cuntada lagu karsanayo waa kan. Inoo generate gare.
Bismillah.
Macaamiilkan Samsung mobile iyo TV ku guuleystay, qadka waynu gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waaye, okay, waayahay, waa qadar dhextaal ayaynu u baaqaynaa inta aanan gudagelin. Waxaan rajeynayaa in macaamiilkan aan hubino, dhextaalaan u baaqaynaa kadib. Daawadayaal, inoo cudurdaara.
Barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo Ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa marka laga hadlayo ama la eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba.
Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an.
Waayahay daawadayaal, isu soo noqod wacan. Insha Allah waxaan rajeynaa daawadayaashan inaan uga faa'iideyno. Waxaynu maraynaa hadiyaddii cooking machineka macaamiilka ku guuleystay. Inoo stop garee, weli generatingka ayaa socday, Ustaad Liiban.
Ustaad, horta dumar u rajeynaa insha Allah hadduu
Aamiin, aamiin, waa u rabnaa. Waxaa waaye rag iyo dumarba waxay ku guuleystay, laakiin si gaar ah washing machineka iyo cuntada lagu karsaday dumarkaan u rabnaa si markaas ay u helaan insha Allahu tacaala. Daawadayaashana waxaan leenahay nasiib wacan. Waad aragtaan hadiyada qaali ayaa lagu guuleysanayaa.
Xaqiiq waay.
Yaan loo daymo la-aanin, ha laga faa'iideysto. Maalin kasta waxay naga go-an in bulshada aan uga faa'iideyno toddobaadkiiba, maaragtay in aan live soo galno insha Allahu tacaala, si aan dadweynaha ula wadaagno maaragtay hadiyadaha kala gedisan aan ku bixinayno barnaamijkeena, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro aad ka warqabtaan. Haddana waxaa inaga go-an inaan hawshii ay sii socoto, aan bulshada aan la sheergarayno. Waayahay, xitaa haddii aanan qadka telefoonka ku helin, dib ayaynu kala xiriireynaa si loo abaalmariyo hadiyadaha kala gedisan aan ugu talagalnayna aan u guddoonsiino. Waayo, macmiil ku guuleystay maaragtay mashiinka cuntada lagu karsada ayaynu fursad siinaynaa. Waayahay, waa 05564984. Ya salaam, ya salaam, alla ilahay hambalyaynu leenahay macmiilka meel walbu joogo. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala macaamiilkii ku guuleystay dabcan Samsung TV-ga ayaan ka wardhowrayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadduu eebaa sare inoo ogolaado daqiiqada kadib insha Allah xilligii salaada ayaynu markaa aadi doonaa insha Allah, kadibna dib ayaynu isugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, naga wardhowra. Asalaamu calaykum waraxmatullah macamiil. Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, shirkadda dadweynaha. Walaal, waxaad ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka Maamuus Macamiil. Waxaad inoo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto. Halo macamiil, magac?
Cabdiqaadir Xuseen Cali.
Cabdiqaadir Xuseen Cali, deegaanka aad joogto walaalkay?
Waa Beri.
Waa Beri ayaa ku sugan tahay.
Beri.
Waa Beri wanaag badan.
Ah, waa wanaag badan yahay.
Waayahay, aadaa u mahadsantahay. Waa Beri see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Nasiib wacan, hadiyadaada aaday qaali u tahay. Hadiyadda aad ku guuleysatay waxaa kuu sheegaya walaalkeen Baaquli Boy Cooking Machine.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kuu hambalyaynayaa saaxiibkii qaaliga. Marka hore waxaa ku guuleysatay Marka meeshinka cuntada lagu karsadaa ku guuleysata hadduu leeyahay bir Ramadaan waa ku jirtaa islaanta, markaa dabka ka ilaali inta ku karsadhe.
Mashiinka cuntada lagu
Insha Allah.
Hayo walaalkay qaaliga.
Nasiib wacan aan ku leenahay walaalkeen. Mashiinka cuntada lagu karsado, cooking machine, ayaad ku guuleysatay. Nasiib wacan insha Allah. Bisha Ramadaan maadaama lagu jiro wax badan la karinayo, waxaan ku leenahay ka faa'iideyso. Waxaana ku guddoonsiiyo gacantiisa kugu abaalmariyey walaalkeen Baaquli Boy. Nasiib wacan aan ku leenahay, saaxib.
Insha Allah.
Inoogu salaan reer waa beryo idin. Waayahay, macamiilka ugu dambeeya siinayna salaada.
Tanaa ugu dambeeya, salaada aadayna,
insha Allahu tacaala. Fridge ayuu u tartamaya.
Waa waree la jawaaligaan.
Waxa waaye maadaama xilli kuleelo yar jiraan, Ramadaankiina la galay, Hadiyadu way isla yihiin baahida xaafadda, guriga, bulshada.
Wallahi. Waxaa kasoo bilaabnay Washka kasoo bilaabnay, kii wax lagu karsanayay, kii cabitaankaa kusoo bilaabnay, kii wax lagu qabowsanayay, macnaha wixii dhammaan ka fikireen.
Aad iyo aad. Xaafadda baahida ka jirto o dhanaa laga tarjumaya. Ardayda xitaa waxbarashadooda deeq waxbarashaa ku jirto. Hablihii haddii gabar hinaaso u hayo ay jirto ama maseer, waxa waye dahabka ay xiran lahayn 10 garaan, wixii oo dhan waa isku soo ninka iskaabul uu guursanaya, waxa waa loo kala kicinaa.
Maasha Allah.
Ka waranba Baaqule?
Cajiib, cajiib.
Aad iyo aad nasiib wacan aan leenahay insha Allah. Fridgeka ugu dambeeyo, kadibna salaada ayaynu aadi doonaa. Waxaan rajaynaya daawadayaashana inay si diran uga faa'iidaystaan barnaamijku. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini, waa barnaamijka Kaga Shuba eDahab uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Waa yahay, inoo stop garee, inoo stop garee.
Bismillah.
Waaya, nasiib wacan aan leenahay macaamiisha kala gedisan ee ka qayb galaysa barnaamijka. Waayahay, waa 09 11 11 67. Ya salaam, alla ilahay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Yaa loo dayma la'aanin insha Allahu tacaala. Hadiyadaha aad ayay u fara badan yihiin. Daawadayaasheena waxaan leenahay ha laga wada faa'iidaysto barnaamijkan Maamuus Macamiil. Kusoo yaaca. Waxa waaye waa adigoo sameeya recharge internetka aad isticmaalaysay iyo ku hadalka aad isticmaalaysay ayaa waxaad samaynaysaa inaad uga shubatay eDahab oo keliya. *101 ayaad uga shubanaysaa afar gees. Somtelna waxaa ka go-an inay ku abaalmariso oo ay markaa hadiyadda qaaliga ay kugu talagashay ay ku guddoonsiiso. Macaamiil ku guulaysa dabcan waa 09 11 11 67. Waxaan rajaynaya in macaamiilkan qadka aan ku helno, kadibna insha Allahu tacaala xilligii lama dhaafaanka ayaynu aadaynaa insha Allahu tacaala salaadii dan.
Sorry, the subscriber you dial is power off.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaynu aadaynaa xilligii salaada, kadibna dib ayaynu isugu soo laaban doonaa. Qadar yaroo dhextaal ah barnaamijka dib ayaynu isugu soo laabanayna. Mahadsanidin.
Barnaamijkan Shubo oo ku guulayo waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo ku guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa marka arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba.
Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an Inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino, oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah, laakiin si dadban ah. Waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaragtay marfuuca ra'si ah oo maaragtay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay.
Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo sida ay ku timid inay suurtagal u noqoto waxa caawan meeshaan u joogno. Marka dib haddaan u noqdo, sidaad ogtihiin, teknolojiyadu waa door weyn ayay ku leedahay horumarka adduunyada oo dhan maanta, ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac maamul ma taqaannaa xukuumadeed, ama ha noqoto waxbarasho ama social ma taqaannaa mediada ha noqoto. Wax walba nolosha bani aadamka maanta waxaa saameeyey isticmaalka teknolojiyada. Isticmaalka teknolojiyada sida loo helana wax sahlan ma aha, waa wax u baahan dhaqaalo badan, fikir, maskax badan iyo sabir badan in la geliyo. Waddankeenuna sidaad ogtihiin wuxuu soo maray burbur baahsanaa oo muddo socday. Shirkado Soomaaliyeed ee ganacsato Soomaaliyeed ee waxay ku dhiiradeen inay maalkooda geliyaan, iyagoo u bareeray ama ku ayagoo caqabado badan oo hortaagan u jeeda ee haddana ku dhiiradeen inay maalgelis waddanka ku sameeyaan. Maalgelintaas waxay keentay adeegyadan ummaddu u baahan tahay inay keenaan. Waxay kaloo keentay in dhaqaalaha waddanka ay dib kor u qaado. Waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah ma taqaannaa dhaqaalaha e-Dahab iyo mobile money iyo waxyaabaha kaloo lamidka ay ku soo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasoo dhan markay soo gaarsiiyeen, waxaasoo dhan geliyeen, haddana maanta inay mas'uuliyad iska saareen wixii ka soo baxay dadaalkoodii inay ummadda dib ugu celiyaan, waa wax u baahan ma taqaannaa in aad loogu mahad celiyo, aadna loo booriyo inay tahay mas'uuliyad ay saareen oo social responsibility waxaa la yidhaahdo ay saareen.
Dabcan sidaa la socotaan, waxyaabaha bulshada uu ku soo kordhiyey waxaan ka xusi karaa xaqiiqatan laba shay oo aad u waaweyn. Tan koowaad waxay ahayd markii barnaamijkan aan daahfurnay, hadiyadaha aan bixinaynay oo ugu qaalisnay saddex gaari oo Hyundai ah oo 0 kilomitir ah iyo 24 bajaaj, oo 22 bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Muqdisho iyo gobollada, laba bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Baydhabo ay gaar u ahayd oo macaamiisheena aan ugu talagalnay. Xaqiiqatan barnaamijkan annaga laftigeenna waxaan ka aragnay waxyaaba aanan xaqiiqatan halkan lagu soo koobi karin, laakiin markaan soo koobo waxyaabihii ugu waaweynaa ee barnaamijka mujtamaca uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ahay inuu shaqo abuur noqday barnaamijka. Bajaajyada aan bixinay ee 22-ka ahaa, markaad fiiriso dadkii ku guustay, sida haddaba aad ka arkayseen documentary-ga halkan lagu soo bandhigay, saddex case oo aad aan ula yaabno ayaan ku aragnay xaqiiqatan. Saddexda case wuxuu ahaa maamo soo barakacday oo Shabeellada Hoose ka soo barakacday, qaxooti ku degan degmada Kaxda, oo odaygii maamadaas qabayna oo uu jaban yahay oo guriga uu jiifo, ayaa waxay heshay mootobajaaj. Waa tii hadda halkan aad ku arkayseen oo aad daawateen. Xaqiiqatan wuxuu u noqday reerkaas mootobajaajkii gaadiid ay ku shaqaystaan oo xaqiiqatan reerkii kofargareeya noloshooda guud ahaan. Kaysaska kale waxaa ka mid ahay gabar adeegto ah oo degmada Dayniile joogta, ayadana in reerkeedii ay heleen mootobajaaj oo aabbaheedoo jira magaalada Jalalaqsi degmada la yidhaahdo aan ka keennay oo Xamar aan keennay, mootadiina aan hadiyad ahaan u siinay, oo xaqiiqatan ayagana tilmaamay reerkaas inay u noqon doonto mootadaasi gaadiid reerkaas u shaqeeya xaqiiqatan. Sidoo kale markii la fiiriyo, wiil waxaa jiray jaamacad ka naqday drop out oo ka tagay, siduu noo sheegay, semesterka saddexaad. Markuu ka tagay wiilkii isagoo isku dayayay inuu tahriib iyo waxyaabahaas uu niyeysto, ayaa galab galbaha ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa barnaamijka wuxuu u taabtay nasiibkii. Markii la wacay oo uu noo yimiday oo la waraystay, wuxuu noo sheegay inuu jaamacad drop out ka noqday, uu iska bixi rabay, laakiin waxaa soo baxday, wuxuu yidhahdaa jaamacaddana dib aan ugu laaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Oo jaamacad dib aan u bilaabaya, bajaajkuna waa ku shaqaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka gawaarida dadka ku guulaysta lafteedu waxaa ka mid ahaa gabadhii beer ayadoo falanaysa la yidhaahday gaari Hyundai oo $40,000 ku dhowaad jooga oo brand new oo 0 kilometer ah, inay tiraahday wiilkaygan waan ku bari doonaa. Marka barnaamijka waxyaabihii aan ka baranay ayaa waxaa ka soo baxday in maanta barnaamijkii intii hore laga ballaariyo oo 15,000 oo hadiyadood, in barnaamijka maanta aan caawa daha furayno halka uu ka yimiday ayay tahay 10,000 oo hadiyadood ayaan bixinay. Marka mujtamacu wuxuu ku soo kordhiyey dad badan oo wuxuu u abuuray nolol barnaamijkan. Qoysas badanaa barnaamijkan dahab ka helay, ilaa iyo u malaynayo 18 qofood oo u badnaa iyagana haween oo ay ka heleen muxuu ahaay dahab. Taana waxay ahayd guul weyn oo barnaamijku uu gaaray. Kayskii ugu muhiimsanaay ee aan rabay inaan kusoo qatimo waxyaabihii dadka ay ka faa'iideen barnaamijkan Ku Shubo ku Guulayso 10,000 oo hadiyadood ee sanadka lasoo dhaafay, wiil dhalinyaro ah oo Buurhakaba jooga oo gaari nin uu u waday darawal uu u ahaa ka hallaabay ayaa wuxuu ka mid noqday dadka ku guulaystay gawaaridii saddexda ahaa. Laba ka mida waxaa qaatay dumar, mid ka mida nin rag oo dhallinyaro ah oo darawal gaari islaameed ka ahaa ayaa ku guulaystay.
Barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa marka laga hadlayo ama la eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba.
Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino, oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah, laakiin si dadban ah. Waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaragtay marfuuca ra'si ah oo maaragtay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay.
Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo Sida ay ku timid inay suurtagal u noqoto waxa caawaan meeshaan u joogno. Marka dib haddaan u noqdo, sidaad ogtihiin, teknolojiyadu waa door weyn ayay ku leedahay horumarka adduunyadoo dhan maanta, ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac maamul mataqaanaa xukuumadeed, ama ha noqoto waxbarasho ama social mataqaanaa mediada ha noqoto. Wax walba nolosha bani aadamka maanta waxaa saameeyey isticmaalka teknolojiyada. Isticmaalka teknolojiyada sida loo helana wax sahlan ma aha, waa wax u baahan dhaqaalo badan, fikir, maskax badan iyo sabir badan in la geliyo. Waddankeenuna sidaad ogtihiin wuxuu soo maray burbur baahsanaa oo muddo socday. Shirkado Soomaaliyeed ee ganacsato Soomaaliyeed ee waxay ku dhiiradeen inay maalkooda geliyaan, iyagoo u bareeray ama ku ayagoo caqabado badan oo hortaagan u jeeda ee haddana ku dhiiradeen inay maalgelis waddanka ku sameeyaan. Maalgelintaas waxay keentay adeegyadan ummaddu u baahan tahay inay keenaan. Waxay kaloo keentay in dhaqaalaha waddanka ay dib kor u qaado. Waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah mataqaanaa dhaqaalaha e-Dahab iyo mobile money iyo waxyaabaha kaloo lamidka ay ku soo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasoo dhan markay soo gaadhsiiyeen, waxaasoo dhan geliyeen, haddana maanta inay mas-uuliyad iska saareen wixii ka soo baxay dadaalkoodii inay ummadda dib ugu celiyaan, waa wax u baahan mataqaanaa in aad loogu mahad celiyo, aadna loo booriyo inay tahay mas-uuliyad ay saareen oo social responsibility waxaa la yidhaahdo ay saareen.
Dabcan sidaa la socotaan, waxyaabaha bulshada uu ku soo kordhiyey waxaan ka xusi karaa xaqiiqatan laba shay oo aad u waaweyn. Tan koowaad waxay ahayd markii barnaamijkan aan daahfurnay, hadiyadaha aan bixinaynay oo ugu qaalisnay saddex gaari oo Hyundai ah oo 0 kilomitir ah iyo 24 bajaaj, oo 22 bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Muqdisho iyo gobollada, laba bajaajna waxaan ku bixinay magaalada Baydhabo ay gaar u ahayd oo macaamiisheena aan ugu talagalnay. Xaqiiqatan barnaamijkan annaga laftigeenna waxaan ka aragnay waxyaaba aanan xaqiiqatan halkan lagu soo koobi karin, laakiin markii aan soo koobo waxyaabihii ugu waaweynaa ee barnaamijka mujtamaca uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ahay inuu shaqo abuur noqday barnaamijka. Bajaajyada aan bixinay ee 22-ka ahaa, markaad fiiriso dadkii ku guulaystay, sida haddaba aad ka arkayseen documentary-ga halkan lagu soo bandhigay, saddex case oo aad aan ula yaabno ayaan ku aragnay xaqiiqatan. Saddexda case wuxuu ahaa maamo soo barakacday oo Shabeellada Hoose ka soo barakacday, qaxooti ku degan degmada Kaxda, oo odaygii maamadaas qabayna oo uu jaban yahay oo guriga uu jiifo, ayaa waxay heshay mootobajaaj. Waatii hadda halkan aad ku arkayseen oo aad daawateen. Xaqiiqatan wuxuu u noqday reerkaas mootobajaajkii gaadiid ay ku shaqaystaan oo xaqiiqatan reerkii koonfargareeya noloshooda guud ahaan. Kaysaska kale waxaa ka mid ahay gabar adeegto ah oo degmada Dayniile joogta, ayadana in reerkeedii ay heleen mootobajaaj oo aabbaheedoo jira magaalada Jalalaqsi degmada la yidhaahdo aan ka keennay oo Xamar aan keennay, mootadiina aan hadiyad ahaan u siinay, oo xaqiiqatan ayagana tilmaamay reerkaas inay u noqon doonto mootadaasi gaadiid reerkaasi u shaqeeya xaqiiqatan. Sidoo kale markii la fiiriyo, wiil waxaa jiray jaamacad ka naqday drop out oo ka tagay, siduu noo sheegay, semesterka saddexaad. Markuu ka tagay wiilkii isagoo isku dayayay inuu tahriib iyo waxyaabahaas uu niyeysto, ayaa galab galbaha ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa barnaamijka wuxuu u taabtay nasiibkii. Markii la wacay oo uu noo yimiday oo la wareystay, wuxuu noo sheegay inuu jaamacad drop out ka noqday, uu iska bixi rabay, laakiin waxaa soo baxday wuxuu yidhahdaa jaamacaddina dib aan ugu laaban doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, oo jaamacad dib aan u bilaabaya, bajaajkuna waa ku shaqaysan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka gawaarida dadkii ku guulaysta lafteedu waxaa ka mid ahaa gabadhii beer ayadoo falanaysa la yidhaahday gaari Hyundai oo $40,000 ku dhowaad jooga oo brand new oo 0 kilometer ah, inay tiraahday wiilkayga waan ku bari doonaa. Marka barnaamijka waxyaabihii aan ka baranay ayaa waxaa ka soo baxday in maanta barnaamijkii intii hore laga ballaariyo oo 15,000 oo hadiyadood in barnaamijka maanta aan caawa daha furayno halka uu ka yimiday ayay tahay 10,000 oo hadiyadood ayaan bixinay. Marka mujtamaca wuxuu ku soo kordhiyey dad badan oo wuxuu u abuuray nolol.
Barnaamijkan qoysas badanaa barnaamijkan dahab ka helay, ilaa iyo u malaynayo 18 qofood oo u badnaa iyagana haween oo ay ka heleen muxuu ahaay dahab. Taana waxay ahayd guul weyn oo barnaamijku uu gaaray. Kayskii ugu muhiimsanaay ee aan rabay inaan kusoo qatimo waxyaabihii dadka ay ka faa'iideen barnaamijkan Ku Shubo ku Guulayso 10,000 oo hadiyadood ee sanadka lasoo dhaafay, wiil dhalinyaro ah oo Buurhakaba jooga oo gaaray nin uu u waday darawal uu u ahaa ka hallaabay ayaa wuxuu ka mid noqday dadka ku guulaystay gawaaridii saddexda ahaa. Laba ka mida waxaa qaatay dumar, mid ka mida nin rag oo dhallinyaro ah oo darawal gaari islaameed ka ahaa ayaa ku guulaystay.
Barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa marka laga hadlayo ama la eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba.
Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso. Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino, oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah, laakiin si dadban ah. Waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaragtay marfuuca ra'si ah oo maaragtay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay.
Laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo sida ay ku timid inay suurtagal u noqoto waxa caawan meeshaan u joogno. Marka dib haddaan u noqdo, sidaad ogtihiin, teknolojiyadu waa door weyn ayay ku leedahay horumarka adduunyada oo dhan maanta, ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac maamul mataqaanaa xukuumadeed, ama ha noqoto waxbarasho ama social mataqaanaa mediada ha noqoto. Wax walba nolosha bani aadamka maanta waxaa saameeyey isticmaalka teknolojiyada. Isticmaalka teknolojiyada sida loo helana wax sahlan ma aha, waa wax u baahan dhaqaalo badan, fikir, maskax badan iyo sabir badan in la geliyo. Waddankeenuna sidaad ogtihiin wuxuu soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, isoo noqod wacan oo idin mahadcelinaynaa sida aad ugu xirantihiin barnaamijkeena. Salaada ayaynu aadnay xilligii lama dhaafaanka maadaama la gaaray, alxamdulillah. Haddana dib aynu isugu soo laabanay. Macaamiisha barnaamijkeena ka qayb galaysa ayaynu fursad u siinaynaa. Macaamiilka fridge ku guuleysta ayaynu mar labaad fursad u siinaynaa haddaynu qadka ku helno. Haddii kale waynu ka tallaabi doonaa. Macaamiilka xiga ayaynu si toos u gudagelaynaa insha Allah. Macaamiil walba guuleystayna inta lagu guda jiro toddobaadka waa la xiriireynaa si hadiyadii ay ugu talagashay shirkadda dadweynaha Somtel Soomaaliya aan u guddoonsiinay insha Allahu tacaala. Waayahay kabtan, waxaan rajeynaya macaamiilka xiga inaan usii tallaabno. Wuxuu u tartami doonaa maaragta oo ay Somtel ku abaalmarinaysaa. Ya salaam, haye, taxi Waayahay.
Hortaan ku dhufanaa dulaa. Meel banaan ma laha galabta, nasiib haddaad leedahay nambarka inta soo dhex galo.
Insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan bulshadoo dhan inaan uga wada faa'iideyno ayaa inaga go-an insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Ha laga wada faa'iidaystaan leenahay. Safar taxi ayaynu macaamiisheena insha Allah hadiyadaha qaar ay ku gudoomi doonaan. Shirkadda korontada Blue Sky ayaa qayb ka ah adeegyada Somtel ay bixiso, adeega bilaha dhamays, adeega bilaha ee muraadso, sidoo kale lacagaha mobile moneyga $25 macaamiisha aan guddoonsiin doono. Sidoo kale hadiyadaha aynu bixinayno waxaa qayb ka ah guriga Dahab Tower apartment, bajaajyo, laabtoobyo, frinjeero, khasaalado, xaj iyo cumro. Hadiyada aad ay u fara badan yihiin. Nasiib wacan aan leenahay insha Allah. Ramadaan kariim daawadayaal, meel waliba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, ummadda muslimiinta si gaar aynu ugu hambalyeynayna. Ramadaan kariim ayaan leenahay. Waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Sidoo kale waxay bishu tilmaamaysaa waa 2da bisha afraad, sanad waa 2022. Ramadaan kariim, sanada 1443 hijriya. Waayahay, inoo stop garee si aan macaamiilka xiga u abaalmarino insha Allah.
Bismillah. Yaa nasiib leh.
Yaa nasiib leh. 062 4 70 43 90.
90.
Ya salaam, nasiib waxaan leenahay dhammaan daawadayaasha kala gedisan ee nagala qayb galaya barnaamijkeena Ku Shubo oo Guuleyso. Waa Kaga Shuba eDahab uu ku guuleyso 15,000 oo hadiyadood. Waa barnaamijkeena Maamuus Macaamiil oo ay Somtel sanadan ugu talagashay inay dhiirigeliso ilaa 15,000 oo macaamiil oo heli doona ama ku guuleysan doona 15,000 oo hadiyadood. Waayahay, macaamiilka xiga aan gudagalno si aan waqti uga sii faa'iidaysano insha Allah.
Waa la xiriiri doonaa insha Allah.
WADSL ayuu ku guuleysanaya macaamiilkan. Waxaan ka codsanaya daawadayaasha marka qaar inuu generate garay. Yaa salaam, nasiib waxaan leenahay. Mar walba waxaynu ku martiqaadi doonaa dadka ugu caansan bulshada oo markaa kombiyuutarka iyaga inoo maamuli doona, inoo xakameynaya iyo dadweynaha hadiyada ay ku guuleysanaya. Inaguna halkan aynu barnaamijkeeda kaga wadi doonaa. Waxaynu u mahad celinaynaa maamulka sare ee shirkadda, howlwadanada guud ee shirkadda, kuwaasoo isku howla in bulshada Soomaaliyeed 15,000 oo hadiyadood lagu celiyo oo loo shaqeeyo har iyo habeen, xilli walba aan u taagnaano qancinta iyo raaligelinta maamuusida dhammaan macaamiisheeda meel walba ay dunida ka joogaan. Waayahay, lambarka xiga macaamiil guuleysa waan arki doonaa. Inuu isoob garee kabtan. Waayahay.
Bismillah.
Nasiib waan leenahay macaamiisha 062 03 82 75. Waayahay, nasiib waxaan leenahay dhammaan daawadayaasha kala gedisan ee barnaamijkeena ka qaybgalaya. 7038275 WADSL ayuu u tartami doonaa macaamiilka ay ugu jirto 30 GB oo free ah. Ya salaam, 30 GB oo free ah oo la socoto, bilo ayuu ku isticmaalaya, hal bil waa dhaaftay hadiyadda. Nasiib waxaan leenahay insha Allah macaamiisheena waa WADSL ay kugu jirto 30 GB.
Maasha Allah.
Moment, please.
Waayahay, macaamiilka xigaan usii tallaabayna si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Maasha Allah.
Waayahay, inoo generate gare macaamiilkana daaqadka ku helan insha Allah si toos aynu usoo gelin doonaa hadduu eebaa wada sare la ogolaada. Daawadayaal, barnaamijku waa Maamuus Macaamiil ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo lalaha Kaga Shubay eDahab uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Waa adigoo nus dollar ku shubtay ama 10 senti ama $1 ayaad waxaad heli kartaa hadiyad qaali ah. Xaj Ayaad heli kartaa.
Dahab Tower oo kale. Xaj iyo cumro kale.
Dahab Tower apartment.
Maasha Allah.
Cumraad heli kartaa.
Allah akbar.
Bajaaj qiimeeda 4000 yaad ku guuleysan kartaa. Waxa weeyaan khasaaladii caruurta dharka loogu meeri lahaa.
Maasha Allah.
Frinjeer aad ku guuleysan kartaa, cooking machine, agabkii cuntada lagu karsanayay, mashiinka qudaarta lagu shiito. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin. Dahab 10 garaana haddii islaanta waxaa waaye reer labaad aad samayso xaaladdu adag tahay, waxaa waaye Somtel 10 garaan ku guuleyso.
Allah warakeete.
Si aad
Dhinac baa xalinayna. Maasha Allah.
Somtel barnaamijka waxyaa usoo kordhisay waxaa kamid ah badbaadinta qoysaska Soomaaliyeed.
Allah.
Waxa weeyaan in bulshada baahiyahooda 100% intaan karaankeena ah aan ka shaqeyno inaan ku fargarayno. Wax waliba, yacni xaaska wixii loogu talagalay, ninka odaga wixii loogu talagalay, carruurta wixii loogu talagalay, deeq waxbarashaa ku jirto, waxyaabo fara badan, qalin qur-aankii, hadiyado dhowr ah. Marka bulshadoo idil ayaan isku maajgaraynay si baahida dadweynaha shirkadda ay uga jawaabto, maadaama shirkaddeena ay tahay shirkaddii dadweynaha.
Maasha Allah.
Waxaa inaga go-an mar walba inaan dhiirigelino oo aan qancino bulshada Soomaaliyeed. Waayahay, macaamiilka xiga inuu stop garay kabtan saa uga faa'iidaysan insha Allahu tacaala.
Okay, Bismillah.
Daawadayaasheen, nasiib waxaan leenahay meel walba dunida ka joogtaan. Waayahay, 062 5 42 Laba, ya salaam, alileh, waxbaa ka dhacay. 65 73. Waynu arki doonaa macaamiilka hadiyadda qaaliga ku guuleystay. WADSL ayuu isna ku guuleystay, ay 30 GB ugu jirto.
GB.
Hadiyadda xigta aan usii tallaabno Samsung TV. Hadiyadda xigta aan usii tallaabno Samsung TV.
Bismillah.
Ya salaam, receiverkeeda iyo anteenadeeda oo wada jira. Nasiib waxaan leenahay dhammaan macaamiisheena meel walbay kala joogaan, hadiyadaha qaaliga ayaynu ugu talagalnay. Nasiib waxaan u rajeynayna insha Allahu tacala laga faa'iidaysto. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka Maamuus Macaamiil. Somtel waxaa ka go-an inay maamuusto macaamiisha ay matalayso, ay u adeegeyso mar walba, xilli walba. Waxaa naga go-an, xitaa waxaan u abuurnay shiftiyo, yacni aan maaragtay waddanka laga shaqeyn. Annaga dabcan marka laga tago yani subaxii 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo, 4ta galabnimo ilaa habeenkii 6 saac iyo 7 saac laga gaaro waa loo shaqeynaya macaamiisha.
Maasha Allah.
Tiimka oo 10ka habeenimo ka baxaya marka laga tago 10ka habeenimo, tiim kala galaya ilaa ay 1da. Dadka intayba soo jeedaanba ay adeeg tabi karaan. Waxay naga go-an inaan u adeegno.
Cajiib, waa idinku hambalyeynaa.
Ha, adeeg waxaa jiro tusaale ahaan ardayda oo habeenkii dhafarta ama youtuberska habeenkii saqdhax wax soo gelisa aan ugu talagalnay, yani late night bundles aa jiro, habeenkii saqdhax dadka shaqaysanaya xitaa waan u adeeganaa.
Waan idinku dhiirigelinaa. Wallah aad amaansantahay.
Marka, way naga go'an tahay.
Aniga gruupkiina ku jira ogtihiin macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad mahadsantihiin.
Waa inaga go-an tahay bulshada inaan u adeegno.
Khatar
Youtuberska, dadka maanta Soomaalida ugu caansan ee legendka ah, waxaan jecelnahay inaan uga faa'iideyno insha Allah taala in adeegyadeenii si daahfuran ay u helaan, baahidoodii ay ku cover garaystaan.
Maasha Allah, maasha
Haddii aad uploading samaynayso, haddii aad maaragtay downloading, chatting haddaad u isticmaalayso sida anigoo kale, waad isticmaali kartaa. Maasha Allah, nasiib wacan waa yahay inoo stop garee.
Wallahi.
Nasiib wacan aan leenahay.
Bismillah.
Waa 51229 009. Samsung TV iyo receiverkeeda oo wada jira ayuu macmiilkan ku guuleystay. Nasiib wacan aan urajeynayna insha Allahu tacaala. Waa yacni tartamadii bisha Ramadaan iyo waxyaabo badan waxyaabo badan ayuu kala soconaya.
Sorry, the subscriber is power off.
Macmiilka xiga aan usii talaabno.
Macmiilka xiga insha Allah dula ilaa war galabta waxaan ujeedaa Nasiib ma leedahay adiga?
uga faa'iideysan insha Allahu tacaala.
Waxaa haynaa aniga.
Aad iyo aad, hadiyadaha kala gedisanay Somtel bixinaysa halala boodaan leenahay. Anaga way naga go-an tahay inaan bixino. Waxaan bulshada ugu soo bandhignay.
Masha Allah.
Baaquli Boyna wuxuu leeyahay alla ilahay dad badanaan uga faa'iideynaa asxaabta. Waxaa waaye dadkii neefka ariga kula qaybsan rabay.
Maasha Allah. May, dadka wax badan ay gaarsiiyaan, fariin ay dhiibteen horta. Fariin badan ay anaga ii dhiibteen. Dadna waa gaarsiiy, haddana waa gaarsiinaa insha Allah.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dula ilaa.
Waxaa inaga go-an taageerayaashaada iyo faniskaaga oo dhan inaan uga faa'iideyno insha Allah.
Mahadsanid.
Sidoo kale faniskeena, faniska guud ahaan ku xiran adeegyada shirkadda.
Waxaa aad iyo aad Markaa maaragta faa'iido waa inaad waxa aad gelisay dib biri kugu soo laabtaan, hadiid ahaan lagu siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Isticmaalkaaga ayaa wax ku helaysaa. Adeegii adigaa ku faa'iiday, haddana shirkadda way ku dhiirigelinaysaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Haye. Hadiidahan ugu badan markaan.
Aad iyo aad waa laga wada faa'iideynaya insha Allah tacaala. Nasiib wacan waa yahay fursan. Baaquli Boy waa sacbinaya, aad u xamaasaysan yahay, garoonkaas oo guuleystay camal waaye, maasha Allah. 39 kubadda markii la ciyaarayo waxaa yacni haynaa inaad laacib yani adag aad tahay, maasha Allah.
Cajiib waaye.
Kabtan Baara aad dhowr galab indhaha u shidatay.
Kabtan Baara la Labadan midaa joogaa yidhi hadda.
Maasha Allah, horta waa ka badisay soomayn. Maasha Allah, maasha Allah. Maama, ana waxaan ku kalsoonahay inaa xidig oo maarata la qaban karin aad tahay. 350 39 39.
Allah, cajiib, waa dadaashin. Allah idinku abaalmariyo, waa dadaashin.
Somtel waxaan leenahay mar waliba waa shirkad u damqanaysa, dhiirigelinaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa inaga go-an insha Allahu tacaala inaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno barnaamijyada kala gedisan ay shirkadda ku bixinayso. Barnaamijka Maamuus Macaamiil, hadiyadaha loo tartamo: guri, xaj, cumro, maaragtay dahab, deeq waxbarasho, bajaajo, laptopyo, frinjeero, khasaalado, Samsung mobile, Samsung TVs iyo receiverkooda oo wada jira. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin. Lacago mobile moneyga $25. Sidoo kale xirmada bilaa adeega dhamays WIDSL, xirmada bilaa adeega Muraaso, shirkadda korontada Blue Sky, safar taxi haddii aad rabto.
Blueskana ku jirtaa.
Aad iyo aad waa looga faa'iideynaya. Waxay naga go-an inaan bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno.
Aad iyo aad, maasha Allah. Allah idin barakeeyo.
Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin.
Allah idin barakeeyo.
Yaan loo dima la-aan aan leenahay. Galabta barnaamijka waxaa igala qayb galayay, aad igala shiday, saaxiibkay Baaquli Boy.
Mahadsanid yaa
Baaquli Boy waxaa waaye garoomada keliya ma shido, isilaaliya. Maasha Allah.
Cajiib.
Ramadaankan ina aad noogu qosol rabta ay soo gaartay.
Xaqiiqa Ramadaanka wax badanaa soo wadaa hadda. Adiga qash baa lidin siiyey insha Allah.
Masha Allah. Aad iyo aad, waa ka dharagsanahay, waa ka dharagsanahay. Ramadaankan waxaan rabnaa weliba inaan aad u qosolno xaqiiqdii.
Masha Allah.
Waxaa qofka maalintii o dhan oo cabursan yahay, mogtahay, maasha Allah. Waxaa waaye habeenkii markii oo guriga la tago, la afuro, Inuu nafiso u baahan yahay.
Sax, ama shaqaa lagu jiraa. Inuu nafiso.
Marka waxaa waaye adiga iyo Kabtan Baara iyo ciyaaryahanadeyna markaa daawano maadayaasheena waa maasha Allah, wax badan ayaan ka faa'iidnaa oo maasha Allah bulshada in laga qosliyo waxaa waaye maaragta xaaladaha lagu jiro, maasha Allah.
Allah, sax. Mahadsanid. Mahadsanid.
Waa daawadayaal, waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantihiin. Baaquli Boy intana waa idinkugu keenaynaa insha Allahu tacala. Waad aragtaan maanta isagaa shidaaya kombyuutarka iyo asaga maxaa kala qabsaday.
Galabta wuxuu leeyahay Kabsuuma iyo Caabud Waaq.
Dalabkeyga ilaa gobolka karidaade, marka Banaadir waa beri meel horta.
Waa beri aan laga soo wacay.
Waa adiga waad iku daalasaan hor fadhideen iyo goboladaan geenina hadiyadda.
Waa beri aan laga soo Maasha Allah, hadiyadda xigta aan usii tallaamo.
Maasha Allah, bismillah.
Waa qaybihii dambe aan soo gaarna markaan insha Allahu tacaala.
Qaybihii dambe soo gaarnay.
Daawadayaal, nasiib waxaan idin leenahay, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka Maamuus Macaamiil ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel sanadkii horena 10,000 oo hadiyadood ayay macaamiisheeda ku maamustay.
5,000 oo ku kordhisay.
Sanadkaana 15,000.
Allah akbar.
Sanad walba waa kasii laablaabi doonaa hadiyado wax ku oola oo ummadda waxtar u leh. Way naga go-an tahay insha Allah. Waa shirkaddii dadweynaha, mar walba waxay naga go-an dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waa yahay, macaamiilkii insha Allah ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan jaanis siino, uga faa'iideyno. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii. Waa yahay, waxaan rajeynaya inaan qadka ku helno insha Allah.
Inaha taagan in adintaa macquule.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arki doonaa gobol maa joogtaa, Xamar maa joogtaa, macaamiil inaan qadka soo gelino rajeynaya 04160173. Waxaan leenahay daawadayaashana laga wada qayb qaato. Waxaan rajeynaya in macaamiilka aan khadka ku helno si loo abaalmariyo. Maasha Allah, cooking machine ayuu ku guuleystay. Waa agabka cuntada lagu kariyo. Waxaan rajeynaya qof dumara inay noqoto si markaa qoyska iyo maaragtay yaa ay uga faa'iideyso dhuxushii iyo qoryihii iyo iyana ay uga nasato. Maasha Allah, nasiib waxaan aan leenahay lishadayey. Waayahay, barnaamijku waa barnaamijkiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macamil, soo dhowow. Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Maamuus Macaamiil. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha galabta. Inoo sheeg magacaago dhammaystiran iyo deegaanka aad joogto.
Yuusuf Ibrahim Jaamac bale, Yuusuf Ibrahim Jaamac.
Yuusuf Ibraahim Jaamac, walaal xaggee joogtaa?
Waxaa jooga Xamar.
Xamar xaggee kaga sugan tahay, degmadee?
Oodweyne.
Ood weynaad joogtaa, maasha Allah. Nasiib wacanaan ku leenahay. Waa barnaamijka Maamuus Macaamiil ee ololaha kaga shubay eDahab ee uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Waxaad ka mid tahay guuleystayaasha galabta. Maxaad filaysaa inaad ku guuleysato, walaal?
Waxaan jeclahay kulley gaanu dee kulley bisha Rabaan waxaan jeclahay Ilaahay inuu jannada firdawsa i geeyo.
Maasha Allah, Ilaahay hana wada geeyo dhammaanteen.
Amiin, amiin.
Dhammaanteenba, dhammaanteenba.
Amiin.
Waayahay.
Walaalkay.
Baaquli Boy ayaa kula wadaagaya hadiyadda aad ku guuleysatay.
Haye.
Walaalkay, Allah markaa noo aqbalo ducadaada. Waxaad ku guuleysatay meshiinka markaa wax lagu kariyo, Ramadaan oo ku jirta, cuntada lagu kariyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waan garta.
Marka kulleyto insha Allah soo dhowo walaalkay qaliga.
Xaggee markaa loogu imanaya markaa?
Somtel ayaa kula soo xiriiraysa insha Allah. Xarunta dhexe ee Bakaaraha ayaad noogu imaanaysaa, waa lagu abaalmarinayaa hadduu Alla idmo. Insha Allah waxaan filayaa reerkii inaad uga faa'iideyn doonto dhuxushii iyo qoryaha la shidaya, waa laga maarmi doonaa insha Allah.
Insha Allah billahi karim, insha Allah billahi karim.
Bil Ramadaana lagu jiraa, suxuurtii iyo afurkii iyo cunto fara badanaa la karinayaa mugta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa insha Allah waa khayr baan rajeynaya, ku rajeynaya, waa si wanaagsan weeye. Idinkana khayr baan Ilaahay ku rajeynaya.
Somtel hal iyo laba maxaad u jeedinaysaa fariin dhiirigelina?
Khayr dhiirigelin waxaan u jeedinayaa in ay halkaa kasii wadaan, bulshadana ay aada u soo jiitaan.
Aad iyo
Kolley shacbiguna aad iyo aad buu ayuu u xiiseynaya arrintaa imkaa wadaan.
Si fiican.
Khayr baan ku rajeynaya insha Allah billahi karim.
Aad iyo aad. Innaguna waxaan kuu rajeynaynaa 15,000 oo hadiyadood, maadaama loo tartamayo xaj, cumro, Dahab Tower apartment, guri 150,000 jooga taqriiban, inaad ku guuleysato insha Allah mararka soo socdo. Nasiib wacanaan ku leenaha walaal, waan ku salaamaynaa.
Allah maasha Allah.
Allah yubaarik fiik. Waayahay, waxaan filayaa daawadayaal inaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka igula lamaanaa galabta saaxiibkay Baaquli Boy, Liibaan Maxamed Yaasiin. Maasha Allah, dad badan way garanayaan Baaquli Boy.
Thank you.
Garoomada haddaad ku arki jirteen, galabta waxaa idin keenay studio Somtel. Galabta halkaan oo hadiyada ka bixinaya waa dhaarsan yihin. Caabudda Waaqaa laga soo wacay, waxaa laga soo wacay Kabsuuma, waxaa laga soo wacay Waaberi, waxaa laga soo wacay maaragtay Oodweyne.
Kabsuuma. Oodweyne.
Meelo badan.
Waa badnay wallahi.
Maasha Allah, waa shiday, waa kaaga mahadcelinaya inaad nagala qayb gashay. Waa galabtii ugu horreysay adaa kuugu sharafnay. Waxaan dhahna Baaquli Boy, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin, galabta waxaa waaye ha u kala kiciya taageerayaashiisa, shirkaddana waxaa waaye macaamiisheedii barnaamijka uga faa'iideyso.
Somtel maamulka ugu sarreeya ilaa kan ugu hoosey horta waan salaama.
Maasha Allah, waa kaa qabnaa saaxiibkay.
Wallahi Ramadaan waa kaftan waaye, marka kaftana maahane, howsha heshaan howsha caalami ah waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka waxaad ka heshaan marka aad ka qaadaan inaad ku celisaan horta waa xaqiiqa waa insha Allah.
Aad iyo aad. 100% way naga go-an tahay. Sidoo kale bishaan Ramadaan inta lagu guda jiro waxaa jira barnaamijyo shirkadda aan u samayn doono dadka inaan uga faa'iideyno isbitaalada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, insha Allah inaan dhiirigelino, aan u geyno.
Masha Allah.
Sidoo kale barnaamijyo farxadda ciidda aan la qaybsan doono dadka insha Allahu tacala, dadka ugu jilicsan bulshada inaan ka farxino farxadda ciidda aan la qaybsano.
Allahu akbar, Allahu
Somtel mar walba waxaa ka go-an inay bulshada u faa'iideyso iyo guud ahaan Dahabshiil Group. Waxaan filayaa daawadayaal inaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Maamuus Macaamiil ee ololaha kaga shubay eDahab uu ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadiinay anigoo Cali Cusmaan Taaha. Waxaa igala qayb galay saaxiibkay yaa kale he waa Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy. Garoomada haddaad ku arki jirteen, istuudiyaha Somtel ayay ka shidan tahay.
Tan iyo kulanti dambe maalinta berita ah, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, nooli kulanti, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.
Barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo Ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa marka laga hadlayo ama la eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba.
Abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin.